Xildhibaan Axmed Maxamuud Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dhowaan cabasho ka soo yeedhay ganacsatada yaryar ee ka ganacsada muuska, kuwaasoo cabasho ka muujiyay in shirkada gaara koota lagu xidhay keenista muuska gudaha Somaliland. Xildhibaanka arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adeer, waa aad iyo aad ba mahadsantihiin. Habeenkaa waan daawanayey, waan ka naxay dadka masaakiinta ah ee suuqa Gobonimo ku ganacsada, ka ganacsada ee muuska yar keena, ee muuska halkaa loogu doonto ayay shirkad loo siiyey monopoly. Waxaan leenahay, wallaahi waa laynagu cadaabaya taasoo kale. Ha loo daayo, haddaan waxba la siinayn ha loo nadiifiyo meesho, hala nidaamiyo shirkadda, ha loo daayo. Haddii kale meel dheer baa laynaga doon doonaa. Dad wax la moodo maaha. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, suuqa Gobonimo bal si gaara u eego dadka masaakiinta ee degaanka ee halkaa abka ab ku iibinaya muuska, ee iskuulla kaga saaray qaar, ee qaar ku agoomo badan ku nool yihiin, faraha laga qaado waan leeyahay. Waa runtaa, iyaka kuwii laga qaaday ku xamaaligaba dee sibay uga ceeshi jireen, islaami ku iibin jireen meesha ay usoo xamaali jireen iyo xamaalkuba waa xaq bay ku leeyihiin. Markaa shirkad iyo qof monopoly loogu xidho waa xaaraan, uma xaaraan baan leeyahay. Marka ha loo daayo, soodii hore ha loo daayo.
Arrintan mana caqabad ka dhalan karta?
Caqabad maxay uga dhalan waaya? Dad badan baa masaakiin oo halkaasoo thousands baa halkaa jooga oo caruur caruureeba ku masruufaan, iskuullay ku masruufaan, intaas hooyadaas dad intaa yare kicinayso, iibinayso, waxbay dad badan baa ku nool. Marka faraha looga qaada baan leeyahay. Baarlamaan ahaan ha noo yimaadeen, warqaha soo qorteen. Waxaan u sheegay inay warqad soo qortaan, ha yimaadeen halkaa. Markayna nacna noogu yeedh ayaan ka qaaday warqadda soo gelinaya. Marka ilaa iyo guddi iyo guddida qaabilsan baan u geynayaa si ay ula hadlaan, dumarka u qanciyaan.
Waayahay.
Waa runtaa, wallaahi bustayaal badan baan bixiyey. Dadka musu muxuu ka qaadaya, waxaan qaar baan saaraa. Marka wallaahi dadkaas waa caawimay doonayaan. Waryaarhim laa yarxam laa yurxam. Dadkaas inaynu caawinno oo aynu dadkaa wax loo taro oo bustaha almiino haddaan meel loo samaynayn, kaama loo samaynayn, busteella halkooda lagu hubiyo oo la siiyo ayay ku waajib ku ah. Iminka shaarica iyo Hargeysa, shaaric kasta ama qaar baa qaar xanuunsanaya baa jira, caruur yaro baa jirta, islaamo meesha fadhiya baa jirta. Dee qaar bay Oromada badan inanka waynu ku jirnaa, Oromadu waa dad muslim ah. Marka hal la caawiyo baan leeyahay oo wixii loo tari kara.
Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.